Odayaal nabadoono iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beel degta magaaladaasi Boorame degmo ka tirsan ayaa waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay markaasi sameyso saami qaybsi markaasi ay ka tabanayaan dowladda Somaliland. Sida faahinta warkan ee magaalada Boorame inooga soo dirayso Sucaad Jaamac Qaline oo halkaa Somali Channel warbixinta uga soo dirtay.
Shirkan jaraa'iday nabadoonada iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta degmada Quljeed ay ku qabteen magaaladaasi ayay kaga hadleen, dowladana ay baaq ugu direen inay wax ka qabato saami qaybsiga degmada Xariirada. Sidoo kalena cuqaashani waxay sheegeen in deegaankaasi la geeyay qaxooti, islamarkaasina uu culays badan ku hayo dadka deegaankaasi. Geesta kale odayadani ayaa sheegay islamarkaasina baaq u diray xukuumadda maxbuus ay sheegeen inuu ku xidhan yahay magaalada Boorama, ayna ka heshiiyeen dadkii u xidhnaa inay arrintiisa dowladdu dib u eegto. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Waxaan ka hadlaynaa annagoo beesha reer Dudub oo ku qabanay shir Quljeed aan kaga hadlayno saami qaybsiga beeshu ay ku leedahay dowladda Somaliland. Waxaa dhacday reerkan haba yaraate ee hadal waa dhaweytaan ku hadalnay oo nidhi dowladdu miyaynan jirin, yacni qof loo dabagalo dowladda oo xitaa ay dowladdu wax ka weydiiso yaa loo soo magacaabay wasiir ku-xigeen. Nin labaad dowladdaa ka raadso dee dowladda u shaqeeya kuma jiro. Taasna waxaanu aragnaa cadaalad darro waddanka ka jirta. Marka waxa weye saami qaybsigaan dowladda waan ka doonaynaa. Waxaana ku aragnaa dowladdu totally sideedaba in cadaalad darradu ay ku badan tahay. Waxyaabo fara badan oo dowladda aan ka tabanayno haddaan nahay beeshaasi Quljeed iyo Xariirad iyo Aroor Seel iyo Ceel Baxay degta, waxa aan leenahay saamigaa dowladda ku lehna ka helno. Arrinta qaxootiga waxa weeyaan meeshan Xariirad waxaa la keenay dad, dadkaas la keenay waxa keenay ina Cigaal dowladdiisi waa kii Cigaal aniga wax dadoo iga maqan ma jirto. Dadkan ina Rayaalaa soo dejiyey waa tiyaaladii. Waxa weeye halkan waxaa jira inan yar oo jeelka ku xidhan oo ku curyaamay imika. Labadii reer way ka heshiiyeen, martii baa la kala qaatay. Dowladdii markii warqadihii lagu kala qaatay logay dowladdu waxay tiri lama sii daynayo. Markaa dowladdu maxay ku haysataa arrintaana? Dowladda si deg dega haddii ay uga soo jawaabi weydo dhibteeda imikaaba waxa weeyaan haddii ay arrintaasi inankaa ay hoos u eeg weydo maxkamadda haysat, maxkamad maxay ku haysataa? Labadii reer way ka heshiiyeen, maxkamaddu way xukuntay, 5 sanaa lagu xukumay, shantii sana u dhamaystay, way yeera kulu xidhan yahay.
Way og tahay dowladdu saa inay tahay, barasaa dowladdaa og, ilaa heer madaxweyne, ilaa heer wasiir baa laga ogyahay. Waan ka wada hadalnay, maxkamaddaa og. Maxaa dee wax looga qaban lahay?
Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.